Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee degmada Balcad, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen qalalaaso la xiriira qaraxyo iyo weeraro qorshaysan oo degmadaasi lagu soo qaadayay. Nuur Maxamed Macalin oo SBS uga soo warrama Jowhar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Balcad waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana muddooyinkii dambe ka jiray xaalado amni darro oo isbiirbiirsaday, waxaana xirmatay gebi ahaanba waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar oo noqday dhabbe ay ka dhacaan weeraro iyo qaraxyo joogto ah oo lagula eegto inta badan mas'uuliyiinta ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo ay saameeyaan weeraradaas. Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, oo ka waramayay xaaladda amni ee degmada Balcad, ayaa sheegay in ay jiraan isku dayo Al-Shabaab ay ku doonayso in ay kula wareegto maamulka degmada Balcad. Waxaana uu xusay in dhowr mar ay isku dayeen Al-Shabaab inay qabsadaan Balcad, kuwaasi oo weeraro qorshaysan ku soo qaaday degmada. Waxaana hadalkani uu sheegay gudoomiye Qaasim xilli uu la hadlayay warbaahinta dowladda.
Arrintaas horta oo dhinaca ku saabsan nimanka nabadiidka ah ee ugus amba loo yaqaano Al-Shabaab ee ummadan caadeystay inay dhiigooda cabaan, way mar walba isku dayaan inay Balcad maamulaan amba ay gacantooda ay gasho, laakiin waxaa hortaagan awoodda Ilaahi subxaana watacaala ka sukoon. Waxaa hortaagan ciidan ay leedahay dowladda dhexe, militariga iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban boliis iyo daraawiish iyo bulshada reer Balcad oo iskaashanaya. Way jiraan xilli ay soo qaadaan weeraro, laakiin way ku fashilmaan. Ma u suura gelin hal mar inay gacantooda ay gasho, ma u suura gelin inay hal mar ay wax ka fuliyaan, howlgallo ay ka fuliyaan uma suura gelin. Hadda isbuuc hadda lasoo dhaafaya ama isbuuca dhexdiisa waxaa jira howlgallo qorshaysan ay ciidamada dowladda wada jira ay ka wada fuliyeen deegaanka Basra. Waxay taas daliil u tahay amba ay caddaynaysaa inay sii weynqatay awooddii ay lahaayeen. Marka mar walba isku dayaan, laakiin awoodda bulshada iyo maamulka isku xiran iyo ciidamada waqti walba hortaagan. Xaaladda lagu jiro horta waa xaalad amni. Xaalad amni marka lagu jirna waxaa lagu qasbayahay in ciidamada garab la siiyo, la garab istaago, wax allaale waxay u baahan yihiin laga caawiyo. Annaga ka maamul ahaan waxyaabaha na saaran ee mas-uuliyadda goonida naga saaran waxay tahay inaan ka warqabno xaaladooda guud, ha naqato xogta beledka, ha naqado waxyaabaha ay u baahdaan sida imkaaniyaadka maamulka uu heli karo. Waxaa la garab istaagnaa maadaama xaaladda lagu jiro ay tahay xaalad marshallow amba deg deg ah oo dhinaca amniga marka loo fiiriyo. Waxaan ku tiirsanahay ciidanka, xitaa annaga qoryaha inoo qaadanaa habeenkii, waxaa qod ka galnaa difaaca, waxaa garab u istaagnaa, aan niyadda u dhisnaa ciidamada inaan garabkooda nahay oo dhiigooda nahay oo iyo wax alaal waxay u baahdaan aan garab ugu nahay.
Balcad waa degmada labaad ee dhaqaalo ahaan ugu weyn degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana caasimada dalka ay u jirtaa wax aan ka badnayn 30 kilomitir, balse waa degmo ay hareeyeen weeraro qorshaysan oo Al-Shabaab ay ka geysato gudaha iyo daafaha degmada Balcad. Nuur Maxamed Macalim, SBS TV, Jowhar.